Wallahi macaanku horta waa xanuun de anaga ku sheegayo systemada qofka meelihii ugu muhiimsanaa oo dheefshiidka ayuu ku dhacaa. Marka saameyn negative ah oo ama taban ayuu qofka ku yeeshaa, oo qofkii muuqaalkiisii kala bedelayaa, phobia qofka qaadaya, cabsi oo cunto kasta bil macaan ku kayaa is odhanaya, su-aal buu iska weydiinayaa. Waxaanay dadkaasi isidhaahdaan ay aaminaan malaa waa dhimatay, laakiin may dhiman.
Bal siduu qofkaasi uga soo kaban karaa haddii uu macaan qabo?
Inuu qofku la heshiiyo ayaa muhiima. Muxuu kula heshiinaya? Waxaa kula heshiinayaa cuntooyinka macaanka kiciya inuu ka fogaado, oo daqiiqda, baastada iyo bariiska, keega, cuntooyinka la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa refined carbska ama cuntooyinka moorka ee carbohydrateska inuu ka fogaado, inuu taa bedelkeeda qaato cuntooyinka fiberka ku badan yahay oo calooshiisii socoto oo waxweeye jirkiisuna aan nafaqo badan ka hela.
Kula wacan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni caafimaadka. Sidaad toddobaadka hore kusoo daawateen barnaamijkeenii hore, halqadii koowaad eenu kaga hadlaynay cudurka loo yaqaano faaluga, maantana waxaynu soo qaadanaynaa halqadeeni labaad, inagoo kaga hadli doona xanuunka loo yaqaano macaanka. Weli waxaa inoo joogaa Doctor Mustafa Guraaye. Marka hore soo dhawow iyo barnaamijka kusoo dhaweeye KF.
Aad iyo aad baan walaal Asmi u dhawahay, idinka iyo bahda KF Media waan salaamaya.
Doctor, balse marka hore aynu u fahano mowduuceena labaad iyo xanuunkeena labaad. Hore waa inagii uga soo sheekeynay 10kii cudur ee adduunka ugu dhimashada badnaa iyo sidoo kale sidii qaaraduhu ay kala noqdeen. In xanuunkii hore waa inaga soo qaadanay faaluga. Bal maanta macaanku horta muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasali wasalim calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xanuunka macaanku waa saynu usoo sheegnay 10kii xanuun wuxuu kaga jiray kaalinta sideedaad, waxaana aynu sheegnay dhimashada sanadkii inuu yahay 2 milyan ku dhawaad qof. Dadka ugu badan oo ku dhacana waa dadka yaryar iyo kuwa waaweyn, laakiin dadka waaweyn ayuu ku badan yahay. Xanuunka macaanka haddii aynu qeexno, waa xaalad la xidhiidha chronic ah oo in badan soo jiitamaysay oo la xidhiidha dheefshiidka qofka khalkhal iyo dhibaato ku timi, taas oo ka dhigaysa jidhka qofka inaanu si wax ku oola u qaabeyn sokorta ku jirta dhiigga qofka. Saasuu qeexitaankiisu noqonayaa. Marka glucostuna waa energy muhiima oo qofku u baahan yahay inuu shaqadiisa maalinlaha qabsado. Waxaana jidhka u xakameeya waxa la yidhaahdo hormone la yidhahdo insulin oo laga soo daayo pancreaska ama ganaca meesha la yidhahdo.
Bal doctor, maxaa keena?
Waxyaabaha keena macaanka keena waxaa kamid ah, wuxuu aada ugu dhow yahay uun xanuunkii kale aan sheegnay ee hore. Marka waxyaabaha keena waxaa kamid ah, tusaale ahaan, qofka waxa weye fadhi badan oo horta inteenan laba u kala qaybsamaa. Marka labadaa qaybood xanuunka u qaybsamo midba siyaabo kala duwan ayuu ku yimaadaa. Tusaale ahaan, qeybta koowaad, type 1-ka oo ku dhaca caruurta yaryar iyo dadka childka ayaan qaangaarkayn, xanuunkaas type 1 baa la dhahdaa. Lama garanayo ilaa imika waxyaabaha actually ama xaqiiqatan waxyaabaha keena, ilaa imika lama oga, laakiin waxaa loo aaneynaya ama loo sabeynaya inuu yahay hiddo oo genetically factor ah ama environment uu qofka kaga yimaado. Kaasoo kale dee manage gareyntiisa iyo waxyaabaha keena unknown way. Laakiin kan type 2-ga ee qeybta labaad, waxyaaba uga badan keena waxaa kamid ah cuntada qofku cunayo oo aan caafimaad qabin, oo weliba ay ku jirto cuntooyinka macaanka leh, waxyaabaha sokorta ujeedaa ay ku badan tahay, soodaha oo kale, waxyaabaha refined carbska la yidhahdo, carbohydrateska oo ah cuntooyinka carbohydrate-ka ama tamarta ee moorkaraysan, ee baastada iyo bariiska iyo daqiiqda iyo ay ugu horeeyaan iyo waxyaabahan kale laga sameeyo keega iyo macmacaanka. Waxaa kaloo kamid ah qofkoo dee sharaabada ama macaanku ka badanyoo kale isticmaala, stresska qudhiisa iyo isku buuqa qofka oo kale, gaar ahaan dadka waaweyn iyaga laftirkiisu xanuunka inuu ku dhaco qofka qeyb bay ka yihiin. Hiddano uu noqdaayo ka type 1-ka oo kale hiduu noqdaa. Waxaa kaloo kamid ah qofka fadhi badan laazimo oo jimicsan waaya, siga qudhiisu xanuunka uu u nugul yahay. Marka waxyaabahaas ayaa ugu badan waxyaabaha keena.
Doctor, imse qaybood loo ayaa loo qaybiyaa, si maxay kala yihiin?
In xanuunkaas laba qeyb buu qaybsamaa.
Type 1 iyo type 2 san imika yar ka hor xusnay. Marka type 1 ku badanka wuxuu ku dhacaa carruurta yaryar iyo dadka aan qaangaarkahayn. Qofkana qasab waxa ku ah in insulin la siiyo oo medicationkii kale iyo tabletkii ma qaadan karo. Marka 90%, 100% qofka waxyaabaha loo siinayo waxaa kamid ah number one in insulin la siiyo. Waxyaabaha keeno kale waa sidaan hore u sheegnay, lama garanayo, laakiin waxyaabaha ay qolada researchada iyo cilmi baarista sameysay ay u aaneynayso waxaa kamid ah inuu yahay ama environmental factor oo deegaanka wax kaga yimi qofka, ama uu yahay genetically, qof wax si genetically ah ugu dhacay. Marka kaasi waa type 1-ka. Type 2-ga sidaan sheegnay, type 1-ka haddaynu sorry ku yar noqono, wuxuu ka yimaadaa immunity systemka. Wuxuu ka kooban yahay waxyaaba badan. Marka waxyaaba ka kooban waxaa kamid ah waxaa la yidhahdo B cellska kamid ah. B cellska ayaa waxay invade garaynayaan pancreaska ama ganaca, dabeetana insulinkii jirku soo daynayay ayaa ama yaraanaysa ama aan ku filaaneyn, deena qofku wuxuu develop garanaya type 1. Type 2 oo kale qofka wuxuu ku dhacaa siyaabo kala duwan buu ku dhacaa, oo waa qeybta labaad ayuu leeyahay. Waxaanu qofku ku dhici karaa da-du doono ha qofku markuu weynaado ama xanuuno kale uu leeyahay waa laga yaabaa inuu uga nuglaado qofka kale, laakiin da' walba wuu ku dhici karaa, gaar ahaan da-da waaweyn iyo qofka waxyaabihii type 2 kale iyo qof waxyaabihii habitka qofka ama waxyaabaha halisaha caafimaad ee uu leeyahay xanuunkan la deriska, labadaaba wax uu ku dhici karaa. Waxaa jira qeyb saddexaad oo la yidhaahdo gestational diabetic, oo hooyada uurka leh ayuu intay uurka leedahay hayaa. Waxaana 100% la arkaa in markay hooyadu dhasho xaaladii macaane ee sheegaya marka la cabiro kale inaanay jirin markay umusho kadib oo kale. Marka kaasoo kale, xaaladaasoo kale waxaa laftirkeedu waa risk factor in hooyada iyo ilmaha yariba mustaqbalka ay develop garayn karaan diabetic. Marka badanka labadaasa caana, laakiin kan kalena waa mid jira oo gestational diabetic baa lahaa, oo hooyadii aan macaan lahayn ay haddana uu sheegaya inay macaan leedahay, maadaama hooyada ay marxalada ku jirto waxaa la dhahdaa hormone changes ku dhacay, walaca tahay. Kaasina waa qodob kale oo keenaya qeyb saddexaad.
Si fiican. Bal astaamaha lagu garanayo xanuunkan?
Astaamaha lagu garto xanuunka, kow waxaa kamid ah qofku wuxuu dareemayaa sabab la-aan kaadi fara badan oo si ka badan intii caadiga ahayd qofku uu maxay dee xamaamka tegi jiray, kaadi jiray. Waxaa kaloo kamid ah haraad joogta oo qofku mar walba uu haraadayo. Waxaa kamid ah qofkii inuu dareemo waxa la yidhaahdo gaajo saa'ida, oo sida caadiga ah qofku marka uu qof yar yahay every 6 hour inuu wax cuno ayaa muhiima, oo markuu wax cuno kadib dheefshiidkiisa wuxuu sheegaya qofkaasi inuu u baahan yahay. Hadduu qofku caafimaad qabo, 6 saacadood kadib wuxuu sheegaya dheefshiidkiisa inuu qofkaasi u baahan yahay gaajo, laakiin qofkan isagoo imika wax cunay ayuu saacad ama 2 saacadood kadib gaajoonaya. Marka waa calaamad kale qofku ku dareemi karo inuu jiro macaan. Qeybta saddexaad waxaa kamid ah qofku miisaankii ayuu luminaya sabab la-aan. Qofka jimicsi meel dee jimicsi uu sameeyey ma jirto ama exercise uu sameeyey ma jirto. Sidoo kale cunto diet gym ah oo ku jiraa ma jiraan. Marka miisaankii oo sabab la-aan qofka u dhaca iyadana waa mid kale sheegaysa qofkaasi inuu xanuunka macaanka uu jiro. Waxaa kale kamid ah qofka daal sabab la-aan ah, isagoo waxba qaban ayuu daal joogtaha iska dareemaya. Kaasina waa qodob kale. Waxaa kamid ah qofka aragtidiisa oo taag dareysa, oo isagoon qof weyn bahayn laakiin taagtiisa uu dareemo inay aragtidiisii halkii shalay ku dhacaysay ama ay gaadhaysay ama wuxuu shalay arkayo isdhimay. Iyana waa qodob kale oo keenaysa in ama caddeynaya inuu macaan jiro. Waxaa kaloo kamid ah qofka macaanka ah uu qabo kale ama aan is ogeyn hataa waxaa lagu arkaa in nabar ku dhaco, nabarkaasina bogsashadiisa iyo isagoo daawo qaadanaya inuu raago oo in badan uu qaato nabarkaasi inuu ka bogsado. Waxaa kaloo kamid ah oo isna jira waxaa la dhahdaa qof frequent infections, inuu qofkii mar walba xanuun baa kusoo noqonaya oo difaaciisa baa hoos u dhacaya, deetana mar walba xanuun baa kusoo noqonaya. Imika bogsanaya, 2 cisho kadib haddana hargab ama xanuunka ayaa ku dhacaya. Taasina mid ka sheegaysa inuu qofkaasi macaan symptomska kamid tahay. Waxaa kamid ah qofku tusaale ahaan oo kale gubasho oo uu ka dareemo marar kala duwan gacmaha ama calaacalaha gacmaha iyo lugaha.
Oo qofku ka yara dareema, waliba halkaa cagtaa hoose dhulka la dhigo inuu gubasho ka yara dareemo. Inahaas ayaa badanka la diiwaan geliyay.
Bal doctor, shaybaadhka iyo sidoo kale siduu qofku ku ogaan karo maca hadduu qofku qabo.
Horta shaybaarku waa laf dhabarta xanuun kasta, oo tusaalahan qofka haddii la shaybaaro oo shaybaar xaaladiisa wax aan saxayn laga sheego, qofka waa la dilay. Marka shaybaadhistayaasha iyo dadka xirfadda shaybaarka leh inay mar walba ogaadaan inay mas-uuliyad culus saaran tahay, oo ay dadka ay shaybaarayaan ay si wanaagsan oo mar iyo laba iyo saddex baa jawaabta ku celin karaan haddii duruufta u saamaxayso ay ku dadaalaan. Waa halka waan ka sheegayna. Haddii aynu ku noqono qofka macaanka qaba, shaybaarka loo sameynayo iyo qofka aan qabinba. Tusaale ahaan, qofka aan qabin ee doonaya inuu bal macaan soo hayo ama macaan jiro, waxaa jira test la dhahdo hemoglobin A1C ama HbA1c. HbA1c gaasi wuxuu sheegayaa sokorta qofka jirkiisu siday ahayd 3dii bilood u dambeeyey, ma si saxay u shaqeynaysay, miya yareed mise way hooseysay. Marka qofku marka uu iska baaro, waxaa lagu qiyaasaa 6.5 inay hemoglobin A1C du tahay. Haddii 6.5 ay tahay, qofkaas sokorta jirkiisu si fiican ayay u xakamaysan tahay. Hadday ka hooseysana, waxaa jirta in sokorta jirka soo gaaraysa ay yartahay. Hadday ka badnaatana, waxay predicate garanaysaa ama sheegaysaa qofkaas inuu macaan hayo. Kaasi waa qofka aan macaan ku hayn. Waa testigaas aad iyo aad muhiim u yahay, oo shaybaadhada waa meelaha anigu aan arkay ugu wanaagsan. Dhakhtarka weyn oo kale wuu fiican yahay, iyo meesha la yidhahdo Needle Pathology ee kan suuqa ku taala. Labadaa meeloodba anigu shaybaadhka aad baan ugu kalsoonahay. Marka labadaa meelood waa meelaha ugu wanaagsan ee dadku ay ka samaysan karaan in wacyigelinta dadka kugu daran. Labadaba kaan qabin wanaga imika way imanana. Kaan qabin, tusaale ahaan qofka aan macaanka qabin oo kale, kaan ku noqono qofka aan macaanka qabin, HbA1c wuxuu ku ogaanayaa sokorta jirka qofku intay maraysa 3 bilood u dambeysay. Hemoglobin A1C baa la dhahdaa. Wuxuu kaloo qofku sameyn karaa subaxii salaada hore markuu soo kaco, isagoon waxba cunin oo fast ah, inuu sameeyo test la dhahdo fast blood sugar, FBS. Kaas haddii uu 126 uu ka sarreeyo, waa saadaal sheegaysa qofkaasi inuu macaan leeyahay, laakiin lama oran karo macaan buu leeyahay, laakiin waa saadaal sheegaysa in qofka looga baqan qabo inuu macaan qabo. Waa haddii uu af xidhan yahay oo aanu subaxa soo kacay waxba cunin. Qofka macaanka qaba muxuu sameynaya? Qofka macaanka qaba wuxuu sameynayaa laba test baa isagana aad iyo aad ugu muhiimsan. Waa kaan soo sheegnay oo ay ka siman yihiin qofka macaanka qaba iyo kaan qabin, oo hemoglobin A1C. Oo tusaalahaan qofka markuu macaankii qabo ee uu dawadii qaadanayo, in dawadan wax u tartay, inay si saxdahay tahay, in sokorta jirkiisu xakameysneyd, isna wuxuu ku garanaya testiga kale aan ku sheegay, hemoglobin A1C la yidhaahdo. Haddii kalena wuxuu qofku subaxii markuu soo kaco iscabirana dee wuu ku ogaan karaa oo xaaladiisa kula socon karaa. Mararka qaar hadduu xaaladdu kacdo isagoo wax cunay, isaga qudhiisa dee waxaa la dhahdaa random blood sugar baa la dhahdaa, oo qofku waxbuu soo cunay, taasoo kalena qofku wuu ka ogaan karaa. Marka kaa randomka oo kale hadduu qofku 200 kor ay u dhaafto, oo calaamadihii macaanka aan soo sheegnay, qofku haraad badan dareema, gaajo badan dareema, aragoo isdhimay, waxyaabihii aan soo sheegnay hore isku arka with symptoms, iyo 120 isku arka RBS ama random blood sugar, iyadoo laftirkeeduna waa wax kaloo sheegaya in qofkaasi macaan qabo. Marka inahaas baa ugu muhiimsan.
Bal cawaaqibka uu keeni karo qofka qaba macaanka.
Waa qodob aad iyo aad u muhiim oo aynu jecelahay inay dadka ay aad iyo aad u fahmaan, waayo imika macaanku aad iyo aad buu inoogu soo badanaya, dadkeena aad buu ugu soo batay. Marka haddii qofku uu dawada si fiican u qaadan waayo, cuntooyinka macaanka uu la noolaan karana uu garan waayo, la heshiin waayo, cawaaqib aanu qofkaasi mahadin doonin bay ku keeni doontaa. Marka ilaa dhowr cawaaqib ayaa ugu muhiimsan. Waxaa kamid ah qofka inuu ku keeno wadna xanuun oo cardiovascular disease number one weye. Laba, wuxuu ku keeni karaa kidney damage, inuu qofka keliyihiisi uu dhaawaco, dhibaato u geysto. Mararka qaarba dadka qaar buu ku keeno marka dambe inay keliyihii gaadhaan xad la maydho oo loo dhaqo ama ay ka hawl gabaan. Waxaa kaloo kamid ah hadduu qofku macaanka si fiican ula heshiin waayo, waxaa keenaya in eye damage gaadho, oo qofka indhihiisi ay dhibaato soo gaadho, ama indhabeelaba ama indhihiisi Aragtoodii ay aada iyo aada isu dhinto. Waxaa kaloo kamid ah nerve damage, qofka in nervous systemkiisa ay dhibaato soo gaadho. Kaasina waa midka qodobka afraad. Qodobka shanaad waxaa kamid ah in keento foot problem, qofka lugihiisi ama cagtiisi inay dhibaato soo gaadho. Oo maxaa kamid ah kuwa in qofkii dee nabara kaga dhacaan, oo intuu gaar ahaan inta ruga ka hooseysa. Qofka marka macaanka qabo waxaa ku dhacda in dareenka faraha badan ee leenahay inuu ka tago, oo laga yaabo nabar ku dhacay beri hore inaanu dareeminba inuu nabarkaas meesha ku yaalo. Taasina marka dambe waxay keentaaba qofka in wax la sameeyo in lagaba jaraba, oo waxa la dhahdo amputation baa lagu sameeyaa, oo intuu qofka tusaale ahaan nabarka ku dhaco ogaan waayo, kadibna ay gangrene noqoto, kadibna ay cause gareyso in la jaro. Waxaa kaloo kamid ah qofka in ku keeno xanuun, oo hadduu macaankii qofka la heshiiyo oo dawooyinkiisa si fiican u qaato, difaaciisa wuu xoogeysanaya. Lakin haddii qofku macaankii la heshiin waayo, waxaa ku imanaysa in xanuunada qofka ku dhaca ay mar walba marka dambeysa soo noqdaan. Waxaa kaloo kamid ah ta ugu dambeysa inuu qofku xusuustii ama xiskii qofka ay iyo waxa weeye qaab fikirkii shaqeynta maskaxda iyada laftirkeeda inuu wax gaarsiiyo. Isagana inahaas ayaa waxyaabaha ugu badan ee dhibaatooyinka ee macaanka haddii lala heshiin waayo.
Bal siduu qofkaasi uga soo kaban karaa haddii uu macaan qabo?
Qofka macaanka qabaa waxa weeye horta dee waa xanuun qofku la noolaanayo in badan oo muddo cimrigiisa ka hadhay. Inta cimrigiisa ka hadhay qofku, mar hadduu marka hore qofku ay sokorta jirkiisa khalkhashay, inta noloshiisa ka hadhay macaanka uu la noolaanaya. Marka wax weeye waa cadow kugu dhex noole, inay qofku la heshiiyo ayaa muhiima. Muxuu kula heshiinaya? Waxaa kula heshiinayaa cuntooyinka macaanka kiciya inuu ka fogaado, oo daqiiqda, baastada iyo bariiska, keega, cuntooyinka la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa refined carbska ama cuntooyinka moorka ee carbohydrateska inuu ka fogaado, inuu taa bedelkeeda qaato cuntooyinka fiberka ku badan yahay oo calooshiisii socoto, oo waxa weeye jirkiisuna aan nafaqo badan ka hela. Kaasina waa waxyaabaha qofku macaanka uu kaga soo kaban karo. Waxaa kaloo kaga soo qofku inuu jimicsi sameeyo, oo sidaan hore soo sheegnay dee ama maalintii 30 daqiiqo ama week 150 daqiiqo qofkii socdo oo jimicsi sameeyo. Jimicsigaasina maaha qofku dee inuu gym qaado una, laakiin inuu xataa lugeeyo, inuu wixii kale sameyn karo uu sameeyo. Waxaa kaloo muhiima in dietka qofka oo cuntooyinka aynu soo sheegnay in waxyaabaha sokorta ku jirto, soodaha iyo glucose-kan caadiga iyo sokorta kale caadiga iyo laftirkooda inuu ka fogaado, waxyaabaha qofku uu kaga soo kaban karo. Wuxuu kaloo kaga soo kabanayaa inuu mar walba checkta dhakhtarka la socdo, subax kastana uu check gareeyo, haddii suuragal tahayna uu sameysto warqad yar oo dana subax kasta maalinta iyo taariikhda iyo inta uu marayay, uu subaxii iyo markuu kaco iyo habeenkii marka uu casheyn ka hor labadaaba uu cabiro laba jeerba isagoo aan waxba cunin oo af xiran, oo dana xaaladiisa isagoo haddii uu helayo meel dhakhtaro oo dee uu ka hel u dhow oo jaar ama gurigiisa u dhowna inuu ku xidhnaado xaaladiisa halkaa kala socdo. Inuu shaybaarkii 3 biloodlaha aan sheegaynay ee la yidhahdo hemoglobin A1C inuu iyadana uu qofkaasi mar walba sameysto 3 biloodba. Qolooyinka caafimaadka ka shaqeeyaan ama ay dadka ay xaaladda caafimaad la nool ay il gaara ku eegaan oo ay qiimaha ay kaga qaadayaan ay aad iyo aad ugu jabiyaan. Kaasina waa mid kale qofku uu kaga soo kaban karo xanuunka macaanka. Wuxuu kaloo qofku kaga soo kaban karaa inuu habitka xunxun ee uu leeyahay qofku inuu ka tago. Oo maxaa kamid ah? Qofka qaadka cuna, qofka sigaarka caba, qofka balwadaha kale, khamriga waxaa leh, qofkaas inuu maadaama uu macaan yeeshay totally xaaladda caafimaad la soo daristeen oo uga tago, marka ka horeysana uu dar Ilaahayba uga tago. Inahaas ayaa uu qofku kaga soo kaban karaya.
Haddii qofku uu macaanka ku dhacayba, noloshiisa maxay uu ka bedelaya macaankaasi?
Wallahi macaanku horta waa xanuun dee wanaga ku sheegayo systemada qofka meelihii ugu muhiimsanaa oo dheefshiidka ayuu ku dhacaa. Marka saameyn negative ah oo ama taban ayuu qofka ku yeeshaa, oo qofkii muuqaalkiisii kalu bedelayaa, phobia qofka qaadaya, cabsi, oo cunto kasta bil macaan ku kayaa buu is odhanaya, su-aal buu iska weydiinayaa. Waxaanay dadkaasi is yidhaahdaan ay aaminaan malaa waa dhimatay, laakiin may dhiman, way nool yihiin. Macaankuna waa xaalad yaroo kooban oo weligood la soconaysa, laakiin inay la heshiiyaan oo cuntooyinka kiciyana ay fahmaan, kuwaan kicina ay isticmaalaan, sidoo kalena ay jimicsiga iyo waxyaabihii kale ee qofka la gudboonaa dhakhtarka ku xidhnaanayo, dawadii lagu talagalay inuu qaato, Dawo aan dhakhtar u qorin oo macaana aanu qaadan. Waxyaabahaas oo dhan hadduu qofku sameeyo waa waxyaaba aad iyo aad iyo aad u muhiima.
Bal dunida iyo sidoo kale Soomaalida dhexdeeda halkuu ka maraya?
Xanuunka imika WHO sheegayso, waxaa waxyaabaha cajiibka ee la diiwaan geliya waxaa kamid ah dadka waxyaabaha sanadka 2050-ka dadka xanuunka macaanka uu ku dhici doono haddii aan xaaladahan la manage karayn. Waxaa lagu sheegay 853 milyan inuu gaari doono 2050-ka marka la gaaro. Waxaa la yidhaahdaa dadka macaanka qaba aan is ogeyn, researchada la sameeyey, dad badan dad macaan la sameeyey oo dadkii la wareystay lagu dad macaan ma qabtaa? Maya. Ma isku ogtay? Maya. Dadkii researchka noocaas oo kale la sameeyey waxaa la ogaaday 252 milyan oo qof oo aan xanuunkaas ka baadhin inay xanuunkaa la noolyihin. Waxyaabaha kale la ogaaday waxaa kaloo kamid ah dadka Soomaaliyeed markaynu eegno kale dunida haddaynu eegno, wanigii kuu sheegay sanadkii 2 milyan ayaa u dhinta oo kaalinta sideedaad buu kaga jiraa 10-ka xanuun ee lagu dhimashada badan yahay. Markaynu eegno Soomaalida, wuxuu kaga jiraa malaha xanuunada marka laga imaado nafaqa darada iyo TB da iyo xanuunada ku dhaca neerfaha, sorry, xanuunada ku dhaca qeybta neef mareenka, inuu ku jiro xanuunka shanaad meelaha ayuu kaga jiraa. Waayo weli maynaan fahmin markayna bulshada Soomaaliyeed sidaynu xanuunka macaanka uga hortagi lahayn iyo sidaynu la noolaan lahayn maynaan fahmin. Marka inay dadku dhegeystaan dhakhtarada, kuwa wax qora akhri, kuwa wax akhriyana ay akhriyaan, kuwa kale wax dhegeystaana ay artikalada ama kilibyada lagaga hadlayo dhegeystaan, kuwa kale luuqadaha qalaad fahmayaana ay dhegeystaan. Waayo macaanku dee dad gaara kuma dhaco, dumar rag iyo dumar buu ku dhacayaa. Qofku aqoon kasta uu leeyahay iyo level kastoo nololeed uu ku nool yahay buu ku dhici karaa. Waa loo kala nugul yahay ha, laakiin ka wax haysta iyo ka aan haysanba wuu ku dhici karaa. Lab iyo dhadig buu ku dhacayaa, mid yar iyo mid weyn buu ku dhacayaa, si aynu soo sheegnay. Marka in la fahmo oo qofku uu fahmo waxyaabaha uu macaanka iyo meelaha uu kaga imanayo, kadibna qofku uu waxa weeye ka waantoobo oo wixii karaankiisa aanu sakran ayaa muhiima. Marka xanuunka macaanka Soomaalida kaalmaha hore ayuu kaga jiraa, ilaa shanaad lixaad ayuu kaga jiraa dadka imika uu haleelay. Inahaas ayuu xanuunka macaanka dunida iyo Soomaalida ka maraya.
Su-aashiina ugu dambeysay, doctor, bal see looga hortegi karaa ka horba intaanu qofka ku dhicin xanuunkan?
Waa ta ugu muhiimsan aynu u baahnay dadkeenu inay fahmaan. Kow, qofku waa inuu ka fogaadaa wax kasta oo macaanka ku keeni kara. Maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah miisaankiisa oo kale, haddaanu ahayn miisaan u miisaaman dhererkiisa, inuu dhimo, oo sidii aan xalqadii hore ee kusoo sheegnay, aan xaaladii hore kusoo sheegnay stroke ama faaliga, inuu qofku miisaankiisa xisaabsado, dabeetna miisaanka ugu wanaagsan caafimaad uu qaato, waxyaabaha laga hortegi karo. Qofku inuu yeesho jimicsi joogta, waxyaabaha kale laga hortegi karo. Waxyaabaha kale laga hortegi waxa weeye qofku inuu mar walba stresska iyo meelaha kaga soo stressku kaga soo maaxanayo ama kaga imanayo inuu iska gufeeyo oo xaliyo, oo waxa weeye wax kastoo stresska ku manage garan lahaa yeelo. Inuu qofku cunto caafimaad qabta cuno, oo waxyaabaha moorka dalkeena buuxdhaafiyey qofku inuu ka waantoobo, oo cuntooyinka sokortu hayada ku tahay ama ku badan tahay iyaga qudhooda inuu ka waantoobo. Inuu cuntooyinka fiberka ku badan tahay, sida haddaan sheegno kale timirta oo kale, qofku wuu cuni karaa, fiberta way ku badan tahay, laakiin aan number badan aanu ka cunin oo loo baahan yahay. Cuntooyinka kale whole grainska oo la yidhaahdo, allahuma salli ala, proteinka leh iyagana, ama haddaan Soomaaliyeeno cuntooyinka midhaha ah, tusaale ahaan Soomaalidu halkan u taqaano harakooga kale, faasuuliyadoo kale, waa cuntooyinka qofka macaanka qabo u wanaagsan, macaankiina kicinayn, isla marhaantaana protein ah, qofku in badan dhereg dareemo, tamarna helo siin kara. Marka cuntooyinka caafimaadka qabo waa inuu cunaa, cuntooyinka moorka leh waa inuu iska ilaaliyaa, cuntooyinka duxdu shiilan ama cuntooyinka la shiilo iyo cuntooyinka kale duxdu ku badan tahay qudhoodana waa inuu iska ilaaliyaa. Cuntooyinka duxdu ku badan tahay, gaar ahaan duxda xoolaha, inuu iyada laftirkooda haddii aanu totally dayn karin uu yareeyo. Inahaas ayaa ugu muhiimsan qofka macaanka qabaa inuu aan qabin inuu kaga hortago macaanka.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa halqadeenan kaga hadlaynay macaanka. Intaynu ku kulmayno xanuunada xigay sidoo halqadaha kale, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.